Yaanay ku sirin been, yaanay kuu sheegin adduunyo. Ninka caaqilka waa ninka maanta Ilaahay u hoggaansama, kufrigan carrada camimayna inkira, shirkiga iyo mushrikiintana beri ka ah, shirkiga iyo mushrikiintana gooye ee yidhi uffin lakum walimaa tacbuduuna min duuni illaahi. Ninaan mushrik goyn muslimkiisu ha dhumin. Intaa mushrikiinta ka labalabaynayso, Faarax Geediba ma goynine, nin fiicanna waay. Warsame Kuulooba kama baraa qaadan, nin fiicanna wey. Warsame iyo Faarax laguma weydiinayo haddaysan ka go'in mushrikiin. Ninkaan beri ka noqon naarta u raacaya. Ilaahay baa odhanaya: walow kaanuu yu'minuuna biallahi waannabiyi wamaa unzila ilayhi ma itakhaduuhum awliyaa. Gaalnima qof walba qabrigaaga iyo qiyaamahaaga fiiri, Warsame Kuulo iyo Jaamaca Geedaha fiirin. Khayr kastoo qofka ka muuqda, hadduusan mushrik ka go'in, naar buu ku dambayna. Nin walbo adduunyaad joogtaa maanta, berrina aakhiraan tegayna, waa kala hormaraynaa. Hebel waa dhintay, Allah unaxariisto, hebel waa dhintay, saad maqlayso. Marka dambe adigii waa dhimatay laftigaaga. Imisaan hebel waa dhintay soo maqlayn? Marka dambe adiga waa dhimatay, adiga laftigaa lagu dhihi doonaa: war hebelkii xalow dhintay. Hadday Ilahay u sharig yeelaan, lakum diinukum waliya diin baa la dhihi. Waalidnimadii iyo raximkii iyo qaraabanimadu waa meesheeda, laakiin diin waa lagu kala guuraya. Aabbahay kaale awliyatu ka yeeli maayo, aabba kaa yeeli maayo, naar ima kaxaynaysa. Mawlidkii ma u gowraca lagama yaabo. Xeerka tolka ku dhaqan ha iga sugin, waa ku habaara 5000 oo goor ay habaar. Nabi Maxamed iyo adeerkii wixii isku diray waa inay adiga aabbaha isku diraan iyo adeerka. Haddii kale been baad sheegaysaa. Aabbaha hadduu Ilahay kheyrkii caabudayo oo aabba aad wadato oo tolka xeerka tolka ku dhaqmayo oo tolka aad ka harweyday, Ilaahayna waa u hoggaansanahay, wallahi waa ogtahay inaad beenaala tahay. Wallahi waa is ogtahay inaad beenaala tahay. Caalamiin wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wsala allahuma calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaan ilaa yowmi ddiin. Khudbadeeni khudbada adduunyada ku saabsanayd iyo inaan lagu fidnoobin. Adduunyadan waa daar loo bixiyey daarulcubuur, meel la gudbo waay, ee meeshii lagu nagaanayey ee la degayey ee iyada mustaqbalka u dambeeyey ama aha. Kun fi dunyaa kaannaka gariib aw caabir sabiil, xadiidka wakaas. Adduunyada ka yeelo sidii adigoo ah gariib, safar, nin gariib oo magaalo yimid oo berri ka dhaqa ama waddo goynayaba. Meel kale nabigu wuxuu yidhi: maali walidunya, aniga adduunye maxaa iska keen galay buu yidhi. Waxaan la mid ahay buu yidhi ka rajul istadalla taxta shajara uma raaxa minha, nin geed xoogaa harsaday intuu soo socday duhurkii geed ku harsaday, dabeedna ka caraabay. Adduunku saasuu u yaryahay miqdaarkiisu, micnihiisana waaba ka sii liitaa. Oo nabigu xadiid kale wuxuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam: low kaanat iddunya tazinu cinda Allahi janaaxa bacuudatin maa saqaa minha kaafiran sharbata maa. Xadiid xasan ligayriha. Haddii buu yidhi adduunyada sala allahu calayhi wasalama Ilaahay xaggiisa ay qiimo ahaan ka la-eg tahay garab kaneeco, kaneeco garabkeed, nin gaala ama mushrik ama kaafira koob ama kabasho kama siiyeen, ee xataa kaneecaba kama la-eka waay. Adduunyada saasaa marka u rafanaynaa, u dhididaynaa, nafya maal u huraynaa, isku nacaynaa, isku jeclaanaynaa. Iyadoo dhanna nebigu ku tilmaamay orgi dhintay oo dhukan oo jiran buu soo dulmaray, oo ordi baktiya. Markaasuu yidhi: kan yaa 2 dirham iga siisanaya? Rasuulkii Allah xataa lacag la-aan waxa ku raba mala layidhi kan. Markaasuu yidhi: adduunyadu kan Ilaahay agtiisa way ka liidataa. Orgigii urayey ee jiranaa ee baktiga ahaa iyo adduunyada Ilaahay xaggiisa waxaa liita adduunyadan. Ilaahayna waa ka digay: falaa taguranakum alxayaatu dunyaa walaa yaguranakum billaahi algaruur. Nolosha adduunyaha ku sirmina, mid sira ah oo kediye aan yuusan Ilaahay idinka hor keenin, waa shaytaan. Adduunyadu walaalayaal, dadkii khayrka badnaa waa dadku Imaam Nawawi kuwa ka warrama yihi: ina lilaahi cibaadan futana. Ilaahay wuxuu leeyahay addoommo kas badan, caqli badan. Tallaquu dunya wakhaafuu fitana.
Adduunyadii bay fureen sidii haweeney la furay oo kale, waxayna ka baqeen buu yidhi fitnadeeda. Falamaa calimuu annaha laysat lixayin watana, markay ogaadeen meel lagu noolaado oo la sii lagaanaya inaysan ahayn oo berri aad ka tegi doonto, ittakhaduuhaa lujatan, waxay ka soo qaadeen sida mool biyo ah, biyo hod weyn oo biyo mool ah. Waittakhaduu saalixa alacmaali fiiha sufana, waxayna ka yeesheen camaladoodii wanaagsanaa doon ay ku dulmaraan badweyntaas. Dadka caqliga le adduunyada waa fureen, kan kalena asagoo ku dhegan adduunyoy adduunyoy adduunyo dhahaya laga wadaya isaga. Waktigaaga waa dhammaaday, markaasuu cabaadaya, ilaahu waktigii wax igu dar, ilaah xoogaa ii kaadi, lagana yeeli maayo. Walan yu'akhir allahu nafsan idaa jaa ajaluha, naf haddii ajasheedu timaadana ilaahay dib uma dhigo. Noloshan adduunyayaana ku kadsoomin nicmadeeda alla uu ku tilmaamay mataac alguruur, wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lguruur, yacni waa raaxo lagu sirmayo. Doqonkay sirtaa markaan ilaahay iyo rasuulkiisa raacin amarkooda, kaasay la weyn tahay, kaasaa buunbuuninaya. Soomaaliya intaasoo dabaq nin dhisay oo aan calfan, villo weyn buu taagay, maal badan buu isu keenay, wuxuu kaydinayey ayuu hadhowna ka tegey asagoona calfan. Adduunya taas waaye, qurunley baa la yidhaha. Yaanay ku sirin, yaanay ku sirin, been yaanay kuu sheegin adduunyo. Ninka caaqilka waa ninka maanta ilaahay u hoggaansama, kufrigan carrada camimayna inkira, shirkiga iyo mushrikiintana beri ka ah, shirkiga iyo mushrikiintana gooye ee yidhi uffin lakum walimaa tacbuduuna min duuni illaahi. Ninaan mushrik goyn muslim ma ahan. Waktigu kaa dhumin intaa mushrikiinta ka labalabaynayso. Faarax Geediba ma goynine, nin fiicanna waay. Warsame Kuulooba kama baraa qaadan, nin fiicanna wey. Warsame Faarax laguma weydiinayo haddaysan ka go'in mushrikiin. Ninkaan beri ka noqon naarta u raacaya. Ilaahay baa odhanaya walow kaanuu yu'minuuna biallahi waannabiyi wamaa unzila ilayhi ma itakhaduuhum awliyaa. Gaalnimo alla ku xukum. Hadday yihiin kuwa rumeeyey Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo wixii nebiga lagu soo dejiyey Qur-aanka, mushrikiin ma aanay walaalaysteen ee mama rumeynba. Qof walba qabrigaaga iyo qiyaamahaaga fiiri, Warsame Kuulo iyo Jaamaca Geedaha fiirin. Khayr kastoo qofka ka muuqda hadduusan mushrik ka go'in naar buu ku dambeyna. Ilaahayna isagaa cadowgiisa ku tilmaamay mushrikiin. Cadowgiisa mushrikaasu maskiin daciifa ha ahaado ama mid takaburo dheregsanoo xoog le ha ahaado, way un kala yihiin. Midna xoog buu leeyahay, midna waa daciif. Kan daciifka ilahay xaggiisa waa mushrik, waana cadow Ilaahay. Laakiin marka dacwada loo bandhigay kala qaadan og yihiin. Maskiinku inuu toobad keenaa laga yaabaa, meesha kan kala kibirsan yaho madaxa kaa garaa adugu kula dagaalamaya. Maxaa shirkigu rabaa inuu hirgeliyo, tawxiidkana burburiyo. Nin walbow adduunyaad joogtaa maanta, berrina aakhiraan tegayna, waa kala hormaraynaa. Hebel waa dhintay, Allah unaxariisto, hebel waa dhintay, saad maqlayso. Marka dambe adigii waa dhimatay laftigaaga. Imisaan hebel waa dhintay soo maqlayn, marka dambe adiga waa dhimatay, adiga laftigaa lagu dhihi doonaa war hebelkii xaluu dhintay, shaluu dhintay. Ma saas ahaa magacaagii iyo kii aabbaha laguguma yeeray, kugu dhamaata markaad dhimato. Maydkii baa lagu dhihi, maydka ma la dhaqay, maydka ma la asturay, maydka ma la qaaday, maydka ma mayd saas ma la yeelay. Waxaa laga yaabaa adoo guriga yaalloon weli lagu qaadin in lagu xisaabtamo maalkaagii oo laisku qabsado, laba isku feerto, lakala qabto, carruurtaada lakala qabana, adigina weli godka laguma geyn. Waxaa tabcays halkaasi ku dhammaadeen. Waa lagaa waday. Markaa lagaa wado wixii kuu diin ah baa kuu diin ah. Daqiiqadaha u dambeeya wixii kuu diin ah ayaa kuu diin ah. Ilahayna la hortegaysaa. Ilaahay khaatumada noo suubiyo annagoo muwaxidiina oo shirkii mushrikiin nacnay, Allaha na oofsado. Midna ogaada niman yahow, waxaad ogaataan wixii inta kuu caddaaday aada go-aankeeda qaadan weydo, way kuu caddaatay. Awal mugdi baa iga jiray oo Wax ii caddeeya maahayn bade, maanta way kuu caddaatay. Markay kuu caddaatay kadib, Ilaahay wuxuu leeyahay: waidaa calima min aayaatina shay-an ittakhadahaa huzwa. Aayaadkanaga wax ka mid ah hadduu ogaado oo uu barto, wuu ku jeesjeesaya. Marka horena wax maqluu diidaya, oo Allah ka soo warramaya: weylun likulli afaakin ahiim yasmacu aayaati illaahi tutla calayhi huma yusiru mustakbiran kaan lam yasmacha. Hoog iyo waadi naareed waxaa iskale mid kastoo beenaalo ah, dembiilana ah. Ilaahay aayaadkiisuu maqlaya baa Alla yiri lagu dul akrinayo, kadib waa iska madax adeegaya sidii isagoon maqal, waxba inuusan maqlin baad moodaa. Maalin walba aan isku haynaa, war Ilaahay loo sharig yeelaa waa gaalnimo, kuwa u sharig yeelaa mushrikiin. Daliilkeena diidaya ma haysaan, toobadkeena ma rabtaan. U fiirsa adiga, Ilahay keyrkii la barya ka war waa shirki. Dadka Ilahay keyrka u yeeranaya, yah yah ku maxaa yaha Ilahay keyrka u yeeranaya, maxaa la dhahaa? Mushrikiin. Aabbaa soo gelaya aboota, see laga yeeli? Haddii aabba iyo eedde iyo abtii la goynayo, waaba go-doomaya, takfiirnimo waaye, waa go-doomaya, takfiirnimo waa meesha ma taal. Aabba iyo hooya hadday Ilahay u sharig yeelaan, lakum diinukum waliya diin baa la dhihi. Waalidnimadii iyo raximkii iyo qaraabanimadii waa meesheeda, laakiin diin waa lagu kala guuraya. Aabbahay kaale awliyatu ka yeeli maayo, aabba kaa yeeli maayo, naar ima kaxaynaysa. Mawlid ma u gowraca lagama yaabo. Xeerka tolka ku dhaqan ha iga sugin, waa ku habaara 5000 oo goor ay habaar haddaa rabto. Mar xaq Ilahay hadday noqoto, Ilaahay inta ku kufriyo adig kuma adeecayo, laakiin waalidnimadii wa saaxibumaa fi dunya macruufa. Marka maxaa dadkii ku dhegan? Way garteen xaqiiqdii. Qaar waxaad arkaysaa, fiiri, qofku markuu baadilka rabo cid baadilka u banaysuu raadiyaa. Soomaaliya kuwa qaadka maalma xaaraam ma kale, culamada xaaraam qaadka ku tilmaanta ma jecla, way neceb yihiin. Sheekhaana jeego markaasa waxaa imaanaya mid suufiyo dhahay: "Laambo qorta ii dhiib, laambo qorta." Waa kuwan culamadeena xalaaleed buu dhiib, culamadeena sharafta lahaa oo qaadka sheekhiisoo fadhiiso, qaxwo u keena, shaa u keena. Wuxuu ku banaysanayaa, qalbigiisuu ku qaboojinaya. Laa wixii xaaraam wuu og yahay, waxaan le fasaadkiina Ilaahay usan ogolayn, laakiin kan la cunaya wadaadka cimaamadda weyn buu ka rabaa. Kana marka kaasuu ka jecel yahay sheekha kale. Dadka raba mushrikiinta inaanay ka go'in, culimmada ay jecel yihiin mataqaan, waa wada garanayna. Waa culummada odhanaysa dadka ala shirki aan la dhihin, ha la soo dhaweeyo, ninkii tukado ashahaata qiblada usii jeeda, camalkiisa Alla u taallaa, maxaa kaa khuseeya shirki iyo mushrik, maxaa dadku dabageliyey? Tuko adig, gurigaagana seexo, dadkaa dabagelin, faraha ka qaad. Ha wakaasu leeya sheekhi macquulka wakaa, cidna ma farageliyo, siyaasad dan kamale, siyaasad maaha meesha, waa caqiido. Nebi Maxamed iyo adeerkii wixii isku diray waa inay adiga aabbaha isku diraan iyo adeerka. Haddii kale been baa sheegaysaa. Aabbaha hadduu Ilahay keyrkii caabudayo oo aabba aada wadato oo tolka xeerka tolka ku dhaqmayo oo tolka aad ka harweyday, Ilaahayna waa u hogaansanahay, wallahi waa ogtahay inaad beenaalo tahay, wallahi waa is ogtahay inaad beenaalo tahay. Ee go-aan qaado. Go-aankaas waa maxay? Waa inaad ka soocantaa mushrikiin. Magacaasaa la ii bixinaa 5000 oo goor takfiira lagu dhaho. Nabi Maxamed meeqaa la caayay? Saabi baa la yidhi, majnuun baa la yidhi, saaxir baa la yidhi, shaacir baa la yidhi, kaahin baa la yidhi, masxuur mid sixro weeyaa la yidhi. Maxaa magac bini aadan iga khuseeya iga galay? Takfiirna cayba maaha, waa sifo gaalaysiin waay. Wixii Ilaahay gaalaysiin inaan gaalaysiiyana cibaado waayaba. Wuxuu Alla gaalaysiiye haddaad gaalaysiin weydaabaad gaal tahay. Inuu wuxuu gaalaysiiye gaalaysiisaa lagaa raba. Haddaad leedihi shirkiga Soomaalida iyo kan Carabta kala duwan, oo maanta Soomaalida hadday asnaam tuugi lahayd oo Laata iyo Cusa ay baryi lahaayeen, beri baan ka ahaan lahaa, hataa tolkay uma istaagi lahayn. Laakiin hadda awliya tuugaan, nin awliya tuugaaya see u gaalaysiina? Sa haddaad leedahay sheeg oo shirkiga Soomaalida kan Carabta uu ka duwan yahay, laakiin awliya tuugi, beel aan shiikh tuugin ma jirto, jifo aan shiikh u yeeran ma leh oo Soomaaliya. Car dhaha beel hebla awliye ma tuugtay, dhaha hal beel ii sheega. Beel heble xeerka kuma dhaqanto, kitaab Ilaahay ku dhaqantaa, sunnaday qaadatay, xeerka way tuurtay, cariga ay dhihi karaan. Boqolaal qof waa lagu fadhiyaa ama 100 qof kaso ama kumaan kun qofaa lagu fadhiya dil rabo, waa la og yahay. Maxaa uga go'i laadahay? Maxaa uga beri noqon laadahay? Waa la icaaya miya? Mase shaqada la ii diida? Mase islaamtaa la iga furana? Mase war culays kastaba ku talagal, Ilahay haddaad raalli geliso. Haddii kale waxaad tirahdaa manhaj takfiiriya la faafinaya, ummaddii baa la kala saaraya. Ogow, shacabka Soomaaliyeed ee 100% muslimiinta ah, ee islaamkoodu soo jireenka ahaa, ee kii awliyada baryayey, kii xeerka isaga dhaqmayey, caysho milish ku ah, maanta in la kala saaro, taas waa ummaddii baa laska hor keenaya. Se wax u fikiray Abujahl. Abujahl baa wuxuu yidhi Moxamed calayhi salaatu wasalaam tolkiibuu isku diray, Quraysh buu kala qaybiyey. Dagaalkii Beder markii la gelayay buu yidhi: "Allaahuma aqtacuna lirixm, Ilaahu keena rixin goyska annaga iyo Moxamed sala Allahu alay wasalam." Wa jaa maa laa nacrifuhu, oo la yimid waxaan la garanayn. Waa Qur'aanka, waxaan la garanayn wuxuu sheegay. Allaahuma axinhu khadaah, Ilaahu saaka jabi. Abujahl baa dhahay. Cutba bin Rabiica nabiga intuu yimid wuxuu ku yidhi: "Faraqta shamlatana wa kafarta alaabaa wa cabta aalihatana wa safahta axlaamana." Midnimadeennii baad kala goyso, tolkii baad laba ka dhigtay, tolkaa iska hor keentay. Ko odayaashii horena baadi baad ku sheegtay iyo juhala, nimankii hebel, ninkii hebela la dhihi jiray, jaahil baktiyaad ka dhigtay. Wa kafarta alaabaa, gaalaad ku sheegtay weliba. Wa safahta axlaamana, caqligeennina maangaab baad ka dhigtay, dadaan diin haysanoo cawaanaad naga dhigtay. Nimankii Qurayshada ee Carab oo dhan maamulayay, aalihadii la tuugaayona waad ceebays. Laabta wax ma tari karo, Cuza wax ma tari karo, waa dhagax, waa geed baa tiri. In marka lagu kala qaybsamo laa ilaaha ila Allah, ninka ka run sheegay, ka been sheegay, waa diinu Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Ninka maanta tawxiid sheegay, mushrikiin iyo muwaxidiin waa kala saaraya, wuu kala saaraya. Ninkii doona ha diido, ninkii doonana ha ogolaado, waddadii waa xaq, waa caddahay. Haddaad salaad ku badbaadayso taaquud adoo daba socda, xeerka tolkana aad ku badbaadayso adoo yani salaadaada tukanaya, awliye midka baryaya in la walaastana aad ku badbaadayso, samee saaxiib, sidaada yeel, hasbedelin. Waa inoo qiyaamaha, waa inoo Ilaahay hortii. Marka Alla ku dhaho: Alam takun aayaatii tutla, alam takun aayaatii tutla calaykum, warkayga soo ladinkuguma dul akrin, miyayna ku soo gaarin? Ilaahay shirki inuusa aqbalay? Haa. Miyuusan ku soo gaarin mushrikiin lakum diinukum wali diin la dhaho? Haa. Maxaa u yeeli weyday? Ma yeelin, adaa naarta ugu talagalay. Ciriiriga iyo go'doonkaan ku qanacsanna, Ilaahay dartiina loo go'doomiyo, magacyo kulana loo bixiyaan ku qanacsana. Haddaan Ilahay xaggiisa ku toosanahay, maxaa iga galay? Taasaa walwal igu haysa. Alla inuu raalli iga yahay haddaan ogaan lahaa, daqiiqadan aan Alla ka baryi lahaa oofsado. Laakiin raalli-ahaanshihiisa waxaan raadinayna adduunka oo dhan hana go'doomiyo hadduu rabo, falaa nubaali, dan kama lihin. Mar haddaan ku toosannahay manhaju Muxamed calayhi salaatu wasalaam, shirki iyo mushrikiinna beri baanu ka nahay. Iswata maaha mid keliya, shirki iyo mushrikiin iswataa annaga ulya diirkeed bay noo yihiin. Inta shirkigii laga tago mushrikiina la islaaminayo, meel ay ku taalla male. Waa khiyaano cusub oo diinta lagu soo kordhiyo. Waa laba mid qofku ninka hadda shirkiga diinkirsan, qaar badan baan ogolayn awliye in la tuugo, shirki wey, waxaan maya sharcigu ma ogola ku hayo, Ilaahay ma cafiyo. Waa yahay, laba mid baan ku leeyahay ninka fariintaan siinayna, kasaas odhanaya, wadaadada faraha badan noocaas u dhaqma. Ninkan shirkiga samaynaya aad tiri waa muslim, wuxuu samaynaya la samee, adna muslim kale ahow. Awliyu tuugaa, waa ku tawasulaa, qabrigu ku tawaafaa, xeeruu isaga dhaqmaa, bunkiisu iska dubtaa, la samee. Maya, lama sameynaya, shirki waay. Mushrik dhehe, maya ma dhahaayo, intee haysataa? Ninka mushrik dheho ka go, maya mushrik ma waa muslim. Hadduu muslim yaa la samee, muslim maxaa uga cararaya diintiisa? Lama sameynayo, wuu ogyahay inuu shirk ku jiro. Inuu mushriknimo ku xukumana maxay keene? Go'doon iyo ciriiri, ka carar way baraa, ka carar. Islaanta iska hor imanayaan, war igala tag bay dhe, waxaan weligaa ma maqale. Carruurtii baa laga kaxaysanaya, gurigii shaqadii baa laga ceyrinaya, dad la shaqaysan jira, saaxiibadii waa col isu bedelaya, magaalo dhan oo saaxiibadaaba yaad nin kale noqonaysa, waxaad ku dhex noqonaya hariib. Hariibkaas ku sharaf waay, sharaf meeshuu nabigu sheegay waay: bada alislaamu gariiban Wasayacuudu gariiban kamaa bada. Mujtamac jaahiliya ayaga waa iswataan, kan qabuurigaa kan kale isma ceebeeyaan, waa la isku dhex jira bashaalaya. Adiga ma tiri baraatu min ashirki wa ahlihi, fartaa lagu wada fiiqaya, shiikh iyo shariifba. Go'doonkaas ama ogolow ama dadkaaga dhinac ka raac. Annagu go'doonkaan qaadanay, aamanaa billaahi waxdah wa kafarna bishirki wataaguut. Allah naga aqbalo. Wajazaakum allahu khayra, wallah subxaana wa tacala aclam.